Ururka Talo iyo Towfiiq oo maalmihii u dambeeyeyba dhismayaasha mashaariic dhanka horumarinta waxbarashada ka waday deegaamo ka tirsan gobolka Saraar iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay markis laga hirgelinayo deegaanka Balliga Geesahayo oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhagaxdhigga markiskan oo uu sidoo kale goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Caynabo ayaa waxaa dhismahani maalgelinaya ururka Talo iyo Towfiiq. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Muuse Aadan, Xaamud Jaamac Maxamed iyo Xasan Cabdilaahi Cali oo ka tirsan guddigaasi Talo iyo Towfiiq.
Annagu waxaanu nahay guddi, waxaanu ka soconnaa ururka la yidhaho Talaya Tawfiiq ama gruubka la Talaya Tawfiiq. Dadkaasi waa dad runtii isu tegey, waa dad deegaan ka soo jeeda, guda iyo dibadba way joogaan. Wanaagay u taagan yihiin iyo runtii horumarka ayay u taagan yihiin deegaanka. Wax badanoo hore wanaagsanna way qabteen, wax badanna way qaban doonaan. Marka runtii markiiskanaynu maanta dhagax dhigaynaa, mid horena waa soo dhagax dhignay, mid kalena insha Allahu tacaala waa nooga dambeeya hadda inta iminka diyaarkaa. Waa waxaynu ku baran lahay diinteenna, waa wixii Ilaahay runtii dadkiisa laysugu xidhi lahaa, waa waxa u mudan weeye. Wax badan baa runta laga fekeray waxay qaban lahayn, laakiin waxay Talaya Tawfiiq yacni doorka biday in ugu horeyso diinta Ilaahay oo uu Qur-aanku la barkow ka yahay. Marka insha Allahu tacaala sidaa la sheegay, marka sidaasi way noo dhammaanayaan. Maanta waa dhagax dhig.
Kulankeennan qiimaha badan ee aynu maanta ku yeelannay deegaankan Geesahaye, innaga oo ka duulayna waxqabadkeenna aynu maanta u taagannahay, annaga oo haddaannu isaga kin warrano, annagu waxaan nahay urur la yidhaahdo Talo iyo Tawfiiq. Talada iyo tawfiiqda Ilaahay hayna waafajiyo. Ururkaasina waa urur u taagan oo mudane iyo marwooyinba leh oo u taagan samafalka deegaanadooda inay wax u qabtaan oo ay dhibaatada ka saaraan, hadday tahay xagga jahliga, xagga caafimaad darrada, xagga waxbarashada, xagga biyaha. Ururkanina waa urur samafal. Maantana waxaanu dhagax dhigaynaa oo aanu weliba shaqadana ka bilaabaynaa maalmaha soo socda deegaankan Geesaha iyo halkaa aynu taagannahay ayaanu insha Allah shaqadana deg deg uga bilaabaynaa. Waxaanu ka dhisaynaa markas diini ah.
Halkan hawshaas warbixintaa iyo dhagaxdhigaas baanu u nimi. Waa deegaanka Geesahaye. Dhul kalena waanu soo marnay, dhul kalena waa mari doonaa. Wixii aanu deegaanka ka qaban karno aanu u dhalannay ayaanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaankan qiimaha badan leh, maaragtay Geesahaye, sida naloogu soo dhoweeyey. Marka deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay wixii hawl kaga soo aada arrinta aanu wadno ay noo fududeeyaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, Caaqil Maxamed Cismaan Xasan Cali Xirsi oo ah heerka deegaankaasi Geesahaye iyo qaar kale oo ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey markiskan maanta ay ururka Talo iyo Towfiiq ay ka dhagax dhigeen deegaankaasi Geesahaye.
Halka kan waxaa naloo keenay mandarisad baa naloo keenay waxbarasho. Tii weeye xaqa ahayd weeye, waa tii ugu horreysay dadku ku liibaani, marka u dambaysana waa tuu ku liibaanaya. Waxaan leeyahay waa ku mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaanu leenahay kuwa keenay ee Talo iyo Tawfiiqna Ilaahay halkay ka soo saareen xasanaadka miisaanka Ilaahay u saaro. Halkaana tale iyo ma garanaysaa ay tawfiiqa ka sii qaadeenoo weligood bana intay nool inay joojin. Degaankana waxaan leeyahay haddaan deegaanka horta waa guddoomin, Ilaahay noo soo kordhiyo. Haddii nimca Ilaahay ku siiyo waa lagu mahadna. Haddaad ku mahadnaqdo, ta markaad haysaa way xasishaa, tu dambena way kugu timaadaa oo khayr leh.
Mahadda labaad waxaa leh Talo iyo Tawfiiq. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo mar walba ugu ducaynaa Talo iyo Tawfiiq. Waa dad isu tegay oo debe qurbaana jira, gudahana jooga, oo dee raggii gudaha u jooga madaxda u ahaa waa saddexdaa nin ee inala socday hadlay ayaa u madaxa dadka gudaha, wiilal iyo gabdhaba. Qurbahana way jiraanoo dee dadka ugu badan qurbuhu jiraa, rag iyo dumarba way leeyihiin. Qurbuhu wuu dhib badan yahay. U duceeya odayaalow in Ilaahay dadka iyagiyo ubadkoodaba in Ilaahay hagaajiyo.
Aad iyo aad baan ugu baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn waxbarasho. Waxa weeye haddaba ururkaa yimi ee maanta noo dhagax dhigay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna iminka waxaanu aad iyo aad baanu xil isaga saaraynaa Inaannu soo carruurta keenno oo waxbaranno haddii Ilaahay yidhaaho weeye.
Ku fadhida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadleh subxaana wa tacaala marka hore oo marka labaad waxaa mahadleh deegaankan Geesahaye oo sumigii miisaan noo soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wafdidan la socotay ee ururka Talaya Towfiiq ka socotay ee samafalayaasha ah ee runtii u dhabar adeegay 24 saacadood oo safar ah. Marka labaad, maanta waxaan joognaa Geesahay. Geesahaya waxaa loo dhagax dhigay madarasadii qur-aanka oo runtii ay aada ugu baahnaayeen. Marka maanta waxaa ka hirgalay ibafurkii ugu horreeyey oo ah noqday diintii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Talaya Towfiiq. Waxaan leenahay waxaa waxgeliseen dadkii ugu mudnaa ba waxgeliseen. Ciddii taladaa goysay in maanta bashadka yara lahayo la geliyo malcaamada la geliyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ururkaasi hadba siduu wax u arko ee Ilaahay wax soo dhex mariyo way wax u qabanayaan insha Allah biidni. Doorka dambena waxaan rajaynaynaa wixii dambe ururiyaan inay caafimaadka shaqana geliyaan oo saa u soo qorsheeyaan waan rajayn doonaa. Marka intaaba lama haynin, Ilaahay iyagaa soo dhex mariyey. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Idina waxaa idinka baahan yahay deegaan ahaan dhalinyaradii dhigan lahayd waa idinka baahan yahay, gurigii inaad dar yeeshaanna waa idinka baahan yahay. Marka idinkana maanta dhagaxdhigan isugu iman, xarakajarkan isugu iman doonaa deegaanko inta ka camiran, deegaanko rooban insha Allah inaan isugu nimaadno rajaynaa haddii Alla ka dhigo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.